Dadaala ma xaqiro, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Guriga hooyo ku tiirsan yihiin. Hooyo waxay ka shaqaysaa dharka dumarka iibisaa.
Ay waxbarashadaada ka dhiibtay intaan kula soo joogto.
Haa, aabbe Ilaah u naxariistay wuxuu ahaa halgamihii koowaad ee waxbarashada. Mar walba haddaa fasalka kaalinka galo, abaalmarin uu siin jiray, dalba waxaa rabtay uu dhihi jiray. Maanta waxaa aad u jeclaan lahaa inuu garabkay taagnaado, laakiin Ilaahay ii jeclaaday. Ilaah u naxariisto, aa wada duceyna anagna dhammaanteena.
Gabadhan garabkayga taagan waa Sumayo Maxamuud Abshir oo ah gabar dhigata iskuulka Maxamuud Xarbi. Waxa ay gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin dahab ah iyo dharkii iskuulka dugsiga sare ee ku dhiganaysay iyo sidoo kale abaalmarino kale oo qaali ah. Sumayo, kaalinta koowaad inaad gasho marka hore maxay kaaga dhigan tahay?
Alxamdulilah, guul aad u weyn ay iga dhigantay. Ilaah mahad iskale, alxamdulilah, alxamdulilah.
Natiijadan marka lagu dhawaaqayay filashadaada maxay ahayd marka halkaa imaanaysa?
Filashadii waxay ahayd inaa laba iyo saddex gali doono haddii qadar kala dhicin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay dadka dadaala ma xaqiro, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, alxamdulilah.
Ka waran hooyo iyo aabbo siday waxbarashada kugu soo dadaaleen, ka waran?
Alxamdulilah, hooyaday si fiican waxbarashada iisoo dadaali jirtay, way dhiirigelin jireen walaalahey dhan, macallimiinteeda xataa. Aabbe Ilaah u naxariistay wuxuu ahaa halgamihii koowaad ee waxbarashada. Mar walba haddaa fasalka kaalinka galo, abaalmarin uu siin jiray, dalba waxaa rabtid uu dhihi jiray. Maanta waxaa aad u jeclaan lahaa inuu garabkay taagnaado, laakiin Ilaahay ii jeclaaday. Ilaah u naxariisto, aa wada duceyna anagna dhammaanteena, alxamdulilah.
Hooyaa kusoo korisa waxbarashada intaan kusoo gaarsiisay?
Haa, hooya isoo korisay.
Ka waran filashada hooyo iyo waxa ay kaa filanaysay?
Aad u faraxsaneed, waan igu filinayeen ayaga dhan inaa kaalintaas gali doono.
Hayo, qoyska ka waran, yaa idiin biila guriga? Ma hooyo ku tiirsan yahay ma qof kale?
Guriga hooyo ku tiirsan yihiin.
Maxay ka shaqaysaa hooyo?
Hooyo waxay ka shaqaysaa dharka dumarka iibisaa.
Ay waxbarashadaada ka dhiibtay intaan kula soo joogto.
Haa.
Hooyo macaan maxaa leedahay?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, abaalkaaga janno Ilaah ka dhigo.
Thank you. Ardayda kale saaxiibada maxaa leedahay? Ardayda kale saaxiibada maxaa leedahay?
Saaxiibadii waxaa leeyahay inay natiijo qurux badan arkaan oo rajeynaa iyagana inay dadaalaan, wayna u qalmaan wax kasta helaan.
Sumaya waalidiinteeda ayaa sidoo kale la socda. Sumaya waxay qirtay doorka waxbarashada ee gabdhaha maadaama ay gashay kaalinta koowaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waalidiinteeda ayaan hambalyo leenahay.